Soo fariistay yidhaha Abraham Accord, in the spirit of Abraham Accord waan aqbalnay ictiraafka, adiguna aadan dhihi karin war waa gaalnimo aadan dhihi karin. Haddii lagu xiro maxaa ka macnaa? Haddii lagu dilase maxaa ka macnaa? Sooma dhimateen? Waxaan wax laysu sheega maaha, ceeb iyo fadeexad bay ahayd. Aad iyo aad iyo aad waxaan idinku celinayaa, idinku baraarujinayaa, idinku dhiirigelinaya culimada Somaliland, dadkiina diinta u badbaadiya. Hadday qofka diintu ka xumaato, noloshiisa kale macno ma leh. Dhaqaalaanu wadnaa iyo xaggaanu wadnaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi: "Waalfitnatu akbaru min alqatli." Aayad kalena "Waalfitnatu ashaddu min alqatli" ayuu yidhi Ilahay subxana wa tacala. In laydin laayo waxaa ka xun oo aad dhimataan oo naftu idinka dhacdo, waxaa ka xun in diintiina laydinka fasahaadiyo, in aad aragtaan wiil yara oo ku sujuudaya calankii Israa'iil oo malcuunka ahaa ku sujuudaya, inaad aragtaan ninka criminalka oo malcuunka ummadda muslimiinta xasuuqayo, cadowga Ilaahay iyo cadowga ummadda muslimiinta ah, inaad aragtaan isagoo madaxweynihiin la hadlaya oo live ula hadlayo leh Abraham Accord iyo iga aqbalo qaado, oo maaragta inaad aamustaan markaa oo tirahdeen dacwadaan ilaalinayna. Ma garanayo dacwadaas nooc ay tahay. Inaydinaa ilaalin baa khayr roon.